Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawo cashirkeeni koowaad ee course Android Development. Mawduuca ugu horeeya maanta waxaynu qaadan doonaa qodobadan soo socda. Qodobka ugu horeeya waxaa waaye Android Development qeexitaankiisa. Sidoo kale waxaynu qeexi doonaa Android Operating System iyo Android Studio. Waxaan soo dejin doonaa saddex file oo kala ah Java JDK, Android Studio iyo scrcpy.exe. Java waa luuqadii midii noo suurtagelin lahayd aan ku isticmaali lahayn applicationka Android Studio, oo la-aantii ma shaqeeyo Java JDK. Sidoo kale scrcpy wuxuu noo bedeli doonaa emulator. Emulatorkana wuxuu yahay iyo faahfaahintiisa waxaynu ku arki doonaa insha Allah casharada dambe ee soo socda. Android development waxaan ku qeexi karnaa processka loo sameeyo ama hanaanka loo maro si loo sameyn lahaa applicationo ku shaqeeya deviceska leh operating systemka loo yaqaano Android. Android waxaan dhihi karnaa waa operating system oo loogu talagalay mobileska, telefoonada, waxaana loo design gareeyay deviceska touch screen-ka ah ama leh shaashad la taaban karo, ay ka mid yihiin smartphone-ka iyo telefoonada ka waaweyn ee tabletska. Android Studio waxaan dhihi karnaa waa application ama software loo sameeyey ama loo khaas yeelay in lagu develop gareeyo ama lagu sameeyo applicationada ku shaqeeya operating systemka loo yaqaano Android. Waxaynu tegnaa Google, waxaynu ku qoraynaa Java JDK. Website-ka ugu sareeya ee Oracle leedahay ee officialka aynu ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufano kadib, waxaa noo soo bixi doona page-ka loogu talagalay in lagala soo dego Java JDK. Versionka ugu dambeeya waa SE 15 ama 15.0.3. Wuxuu wataa documentation iyo installation guide-kii, inkastoo installation guide-ka ayadoo u baahnayn oo aad ku daawan doontaa muuqaalkan. Waxaan ku dhufan doonaa JDK download si aan ula soo degno. Markaad ku dhufato, wuxuu ku geyn doonaa page kale. Pagekaas waxaa kala soo degi kartaa applicationada loogu talagalay Windowska ama Mac. Marka hadda waxaan la soo degaynaa Windows 64 installerka. Waxaad ku dhufanaysaa keliya linkigaas uu kuu soo degaya. Si aan ula soo degna marka Android Studio, waxaynu tegaynaa google.com. Halkaas waxaynu ku qori doonaa Android Studio si aan ula soo degno. Waxaa kusoo baxay marka pages fara badan ama website fara badan aad kala soo degi kartid. Midka originalka ah ama officialka waxa weeyaan waa developer.android.com. Midka ugu sareeya markaan ku dhufano, waxaan rajeynayaa inuu na geeyo goobtii loogu talagalay. Sidoo kale haddii marka uu kusoo bandhigay ciladan oo kale, dib u noqo. Kadib waxaad doorataa qaybtan hoose ay ku qoran tahay download Android Studio. Waxaa kusoo baxay pageka. Waxaad ku dhufan kartaa buttonka ugu horeeya ay ku qoran tahay download markuu pageka refreshing uu dhameeyo, si aad ula soo degtid si fudud, isagoo aqoonsanaya marka operating system markaas ay isticmaalaysid. Haddii markaad u baahan tahay operating system kale iyo macluumaad dheeraad, goobtan aad ka heli kartaa. Qaabka uu egyahay Android Studio waa noocan. Markaan install garaysano, wuxuu leeyahay GUI oo interface oo aan hadhow awood u yeelan doono in buttonskii iyo wixii aan resizing ku sameyno inagoo isticmaalayna mousekii. Sidoo kale wuxuu leeyahay APK analyzer kanuu suurtagelinaya hadhow inaan distributionkii aan ku sameyno, aan ku shubno telefoonadii kale. Wuxuu leeyahay emulator leeyahay loogu talagalay in lagu testigareeyo applicationkii aad samaysay. Waxaa kaloo isticmaali kartaa code editorkiisa oo mid intelligent ah, macnaheedu wuxuu sameynaya autocomplete. Waxaana ku isticmaali kartaa luuqadaha Java iyo Kotlin. Systemkan waxaan leenahay flexible, it means wax walbo waa kusoo dari kartaa frameworkyo fara badan. Wuxuu leeyahay real time profiles oo hadhow kuu sheega errorskii. Qaybtan hoose ayaan tegaynaa si aan ula soo degno Windowskii midka loogu talagalay. Halka waxaad ka aragtaa marka sizekiisa inuu ka yaryahay 1 GB. Haddii marka aad Mac haysatid, waxaad dooran kartaa qaybtan hoose Mac ay ku qoran tahay. Markaad ku dhufatay linkigan, waxaa kuusoo degaya midka Maca, laakiin hadda waxaan soo dejinaa midka kore. Haatan waxaan la soo degaynaa marka scrcpy.exe.
Markaan Google ku qorno, wuxuu noo soo bandhigaa informationkan far badan. Waxaad kala soo degi kartaa dhammaan website-yada meeshan ku qoran, balse midkaan si qaas ula soo degin doono waa midka ay soo dhigeen organizationka loo yaqaano Forsize Organization. Halkan waxaad ka helaysaa macluumaad ku saabsan SCRCPY inuu yahay free, sidoo kale loogu talagalay in lagu control Android deviceska. Waxaanaad isticmaali kartaa Windowskii ama Macgii ama Linuxkii si aad u isticmaasho applicationkan. Waxaa develop gareeyay Genymotion oo ah company soo saara emulatorska Androidka, waana free. Si aan ula soo degin marka wax culays ma kala kulmi doono. Waxaynu qoraynaa marka qeybta kore, dib u noqon doonaa ee Google-ka. Waxaynu kadib dooran doonaa anagoo magacii scrcpy.exe raacinayna website-kan rabna inaan kala soo degno oo ah forsize.organization. Marka qeybtan koren iska saxaynaa forsize.organization. Markaan inta dhahdid, wuxuu kusoo bandhigaa marka dhammaan website-yadii Forsize uu lahaa. Midka ugu koray markaad ku dhufatid, wuxuu kusoo bandhigaa marka pagekan oo ah fileki inuu lumay. Waxaa laga wada macnaheed update baa lagu sameeyey. Waxaad ku dhufanaysaa meeshaas marka ay ku qoran tahay SCRCPY ay zipka raacsan tahay si aad u tagtay pageka cusub ay ugu talagaleen. Qaybtan hoose waxaa ku qoran fileska uu ka kooban yahay zipkan. Si aan ula soo degno marka, waxaan ku dhufan doonaa qaybtaas kore ay ku qoran tahay SCRCPY ay raacsan tahay zipka. Waa 24 MB wax ka yar, waa sahal soo dejintiisa. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa xiisada dambe ee cashirka dambe aan ugu talagalnay si aan u aragno installationka Java iyo Android-ka iyo SCRCPY qaabka loo isticmaalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.